Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laaley waa idin salaam meel walba adduunka joogtaan, dhammaantiin soo dhadhawaada. Maanta maxaa inii wadaahe? Maasha Allah, waxaa inii wadaa shukooyin ama cabaayad ama buubuuy, wax alle waxaa u taqaaniin. Annaga reer Mombaasad haddaan nahay, waxaa u naqaanaa buubuuy ayaa loo yaqaanaa. Af Soomaali waa iska shuko leh, laakiin reerka ee dadka inta joogaan, yani waxaan ka wadaa Kenyaanka, buubuuy ayay dhahaan, ama Carab ha ahaato ama Soomaali oo inta ku kortay oo yani oo sujuu ha ahaato ama Soomaalida caadiga xataa ha ahaadaan, buubuuy lee la dhahaa. Soomaali fiicanna waa cabaayado ama waxaa waaye shukooyin. Maasha Allah, ayaa inii wadaa, soo dhadhawaada. Waa ujeedaana umaleeya shukadan saas ayay u weyn tahay oo quruxda badan aa ujeedaan. Sidaas dhahna waa kaay. Maasha Allah, garbaheeda waa kuwaan, saan ayay qurux u yihiin, aa ujeedaan. Qamaarkeedana waa kane, calaamadaas ayuu leeyahay, sharaxaadaas yar ayuu leeyahay, saa ujeedaan. Maasha Allah, asxaabta soo dhadhawaada. Shukooyinkan shukooyin badan ayaa ka heenaa, noocyo badan waaye, way badan yihiin. Noocan ayaa ka heenaa, maasha Allah. Aroosyada ayaa loogu talagalay ama aroos hadaa aaday sidoo kale. Maasha Allah, ayadana aad ayay u qurux badan tahay. Kane ayadana waa soo xiranaya, insha Allah waa ila arki doontiin. Qamaar oo sas oo loo gashto ayay leedahay. Midaan kalena waa kane, ayadana waa midaan oo kale waa hadda aan wato, laakiin fiyoorahay ku kala duwan yihiin. Waa kan marka midaan marka xabadka ayay wax ku leedahay, saa ujeedaan, laakiin tan xabadka wax ma ku lahan. Maaqa inaas fiican ugu jeediin, xabadka wax ma ku lahan tan, laakiin xabadkay wax ku leedahay. Midaan kale aa wato gadaal ayay fiyooro ku leedahay, maaqa ina arki kartiin. Waa kane, gadaal ay fiyooro ku leedahay. Asxaabta soo dhadhawaada. Hadda istaageeda ayaan tusi rabaa, ila arkaa. Maasha Allah, saa ujeedaan, shukada aaday u weyn tahay, bacweyne waaye, saa ujeedaan, saasay u weyn tahay, qurux waa. Jalbaab iyo waxna uma baahnid haddaa shukadan qaadatid, qamaarkeeda bis lee aa ku isticmaaleysaa. Maasha Allah, gadaalna waa fiyoorahan sheegaaye, saasay u tahay, saa ujeedaan. Fiyoorihii kale oo qamaarka u lahayna waa kan, wuxuu egyahay gacantuu eegaysaa, ujeedaan. Maasha Allah, shukada aad iyo aad ayay u qurux badan tahay. Haddaa saan u gashtid, saa ujeedaan, qurux waaye. Labada garbood ayay fiyoore ka leedahay, saasayna u weyn tahay. Maasha Allah waaye, saa ujeedaan asxaabta, soo dhadhawaada. Tan waxaa filayaa inaad si fiican aga bogoteen, aad si fiican u aragteen ayaa u maleeyaa. Maasha Allah, abaayadeena Xabiiba Natural ayaa noo heysay buubuuydan. Mombasa ayay degan tahay. Haddaa banaanka jirtidna waa heli kartaa, oo Yurubaha iyo meelaha aad jirtid waa lagu soo dhiibi karaa. Boostad ayaa taala ama meesha kaloo fududeed ayaa lagu soo dhigayaa asxaabta. LDH ka ayaa lagu soo saarayaa meeshaas, way fududahay zaaid. Waxay kugu imaaneysaa only 3 days, 3 maalmood ayay qaadanaysaa keliya leh. Boostadana hal week camal waaye. Asxaabta, marka soo dhadhawaada ee shukooyinkan nala soo dalbado. Ani ahaanteeda aad iyo aad ayaan aga helay. Shuko oo bacweyne oo aad iyo aad u qurux badan waaye. Hadaarta saadhee saasaa ujeedaan, ay aad u qurux badanta. Midaan waxaa u maleeyaa inaa aad iyo aad ugu bogateen oo fashionkeeda aa wada aragteen waxaa u maleeyaa. Marka asxaabta, midda kale ayaa hadda haddana soo xiranaya, la socod wanaagsan. Gadaalka ma lahan, saa ujeedaan, simple waa gadaal, hore ayay ka leedahay, saa ujeedaan asxaabta.